Koowaad, Trump oo aad iyo aad iyo aad uga qayliyey Ilhaan Cumar iyo Yuhuudda, kelmadaan ka odhanayna. Qodobka labaad, doorashada masrixiga ah oo malxiiska iyo keligii isla tartan ka ku dhisan ee ka socda Muqdishona kelmadaan ka odhanayna. Aan doorashada ku hormaro. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa isla tartamaya. Wax alla wixii uu shalay diidanaa buu maanta wataa. Shalay qori buu qaatay, wuxuu galay Mirinaayo, xabad buu riday, shirar buu ku qabtay dibadda. Waad ogtihiin, wuxuu diidanaa doorasho qof iyo coda in la qaban karo oo wakhti ay haysato. Absolutely ma ogoli, ma yeelayuu taagnaa. Wuxuu ka diiday Siciid Deni markii uu doorashada qabsanayey, waa kii lahaa 24 maalmood ayay ku burburaysaa Puntland, oo aan actually aaminsanahay hadalkaasu ahaa inuu hadalkii u hiiliyey Deni. Waa tuu cusbada kaga daadiyey oo xabad ka riday Garoowe ilaa doorashadii dadbanayd lagu khasbay. Farmaajona wuxuu ku khasbay doorasho dadban. Meeshii bay taagan tahay barteedii, laakiin siro iyo xogo ku dahsoon baan idiinka sheekaynaya. Horta doorashadu waa problematic, dhowr problem bay leedahay. Marka koowaad, iyagii laftigoodii waa hal xisbi keligoodaa wata hawshooda. Waxay register gareeyeen xisbiyo ay lacaga bixi ku siiyeen iyo dad is-register gareeyey oo ilaa 61 xisbi ah. 43 baa ka go'ay oo diiday oo ka soo horjeestay sida uu wax u wado. Maxaa yeelay, anaa banooniga ciyaaraya, arbitaraha anaa ka oo guddiga doorashooyinka anaa iskale, natiijada anaa sheegi doono, shaacin doona, qalabka doorashadu ka dhacayso iyo kulligeed anaa haysta oo gacanta ku haya. Waxaas doorasho inaysan ahayn waa alaabtii Ismaaciil Cumar Geele laga soo koobiyeeyey. Ismaaciil Cumar Geele doorashu qabtaa, qof iyo cod baa la yidhaha, dadku waa wada codeeyaan, 98 buu ku guulaystaa. Afrika caan bay ka tahay qadiyaddaas. Xasan wuxuu rabaa Soomaali oo indhaha soo kala haysa inuu ku dayo, laakiin ujeeddooyin buu leeyahay. Marka koowaad, marka saddex ciladood oo doorashadii ka soo baxday baan idiin sheegaya. Murashaxiintoodii iyagii gacanta ku hayay bahalka ayaa murashaxiintoodii ayay u waayeen register garayntii oon diyaar ahayn, waana la xiray xilligii la isdiiwaan gelinayay. 70 qof oo ay rabaan inay ugu tartamaan gobolka Banaadir baa waxaa laga soo diiwaan geliyey Warta Shiikh. Buuq baa ka dhacay, aad aragteen guddoomiyihii iyo isu jawaabaya ninka la yidhaahdo mid yiri afhayeen baanu ahay oo hawada isaga jawaabaya, lama weydiin karo iyo anaa ka mas'uulaya waxba. Waad aragteen, iyagii laftigoodii baa buuq dhex galay. Xisbiyadii kalena saasoo kale ku dhacday, loomana ogolay inay waxoodii diiwaan gashadaan. Dee wax u tartamaba ma haystaan. Yaa tartamaya marka? Dadkaa laga soo diiwaan geliyey Warta Sheikh, maadaama hal system uu yahay iyaguna gacanta ku hayaan, qofkii waa haystaa diiwaangelin buu haystaa, xilli ay furan tahay Warta Sheikh baa laga soo diiwaan geliyey. Qodobka labaadoo ciladaa waxa weeye, dad bay qori ku kaxeeyeen, meelaha laisku diiwaangeliye geeyeen. Dadkii waa la diiwaan geliyey, laakiin kaararkii weli markaa gacanta laguma hayo, waa loo soo samaynayaa. Kaararkii waa dhooban yihiin, cid qaadataa lalaaya. Dadkii sababtaysan u qaadanayna because qoorqabad xoole biyo kuma cabaan, qofna lama handadi karo, lamana khasbi karo. Qodobka saddexaad, ururadii tartamayey baa iyagii intay ka aamin baxeen oo rabay inay la tartamaan oo qaarkood ay daacad ka ahayd baa intay ka aamin baxeen ka dhaqaaqay. 43 urur baa ka go'ay oo soo saari doona, aad maqli doontaan ama aadba aragteenba qaar ka mida iyagoo ka hadlaya warbaahinta oo leh doorasho meesha kama socotee, nin baa raba inuu ciyaaro. Xasan maxaa uga dambeeya? Xasan wuxuu rabaa inuu yidhaahdo 2 sano horta rabaa inuu ku darsado. Ujeeddadu u socdo dhan waxa weye inuu isu qallajinayo, dadkao dhan indhaha uga xiranayo. Last minuteku wuxuu rabaa inta la gaaro uu yidhahdo, "Okay, haddaa ii diideen, haddee doorashadii kale aan abaabulno." Dee iyada abaabulkeedii waqti qaadanaya, uu iska sii jooga. Marka intaa saasuu rabaa wuxuun inay ugu darmaan waqtiga, isagoo rajaynaya oil explorationka Turkigu wado in jawaabe ka soo baxdo oo markaa sensational ay noqoto oo la yidhaahdo ujeeduusa isagoo ka leeyahay. Dayn buu rabaa inuu ku qaato oo Soomaaliya dayn geliyo oo lacagtaa la tago. Qodobka labaad, dhulboobkii magaalada goortu Xasan xaalufiyey oo dhulka dhigay.
Magaalada gudaheeda. Hadda wuxuu u gudbay goofafkii. Warqadda aad arkaysaan waxa uu soo saaray August isagoo leh goofaf ay leedahay wasaaradaha ka mid ah waa laga maarmay. Next dayna warqadda markay soo saartay wasaaraddu, next dayna isaguna uu soo saaray warqaddii lagu qaadan lahaa goofafkii agagaarka magaalada ah. Banaankeeda ayuu u soo baxay. Awal buuqu wuxuu ahaa magaaladan bilicdeeda ka shaqeynaya, haddana goofafkii buu gudbay. Laakiin dhulboobkaas wax ka daran buu soo wadaa. Deegaanka haddii ay waxuun u maraan oo wax u shaqeeyaan oo uu wax bushgareeyo, waxuun codayna ay dhacdo, wuxuu rabaa inuu, wuxuu la heshiiyey kambani Talyaaniga ku yaala oo uu wakiil uga yahay Cali Marduuf oo samayn doona digital city planning. Oo maxaa loola jeedaa? Waa waxaa laydin odhan doonaa sabraloogooyinka guryaha aad idinku leedihiin maanta laga bilaabo waxba kama jiraan. Ilaa dowladdii xornimada waagii la qaatay 60-gii wixii ka dambeeyey la bixiyey oo dhan waxba kama jiraan. Haye, mid cusub baad qaadanaysaa, sabraloogo cusub baad qaadanaysaa. Haye, halkii xabo 1500 baa ugu yar, guriga ugu yar $1500 baa laga rabaa. Qaarkoodna ka badan baa laga qaadi doonaa. Guriba gurigu ka wen yahay dee waa ka dhul wen yahay, dhulkii dhulba dhulku ka wen yahayna ka lacag badan. Qofkii laba boos le 1,000 iyo 3,000 buu diyaarsanayaa. Qofkii saddex boos le 4500 oo US dollar ah buu diyaarsanayaa. Xasan wuxuu ku talagalay lacag bilyan ka bilaabata ilaa unlimited ah inuu ka sameeyo dadka xoog. Markuu xaalufiyey dhulkii oo ilaa qabuurihii qotay oo uusan waxba cafiyin, xataa ilaa dhowr masaajid buu dumiyo. Aad aragteen oo ku aragteen baraha bulshada iyadoo lagu faafinayo dhowr masaajid oo xataa lagu tukan jiray oo dad shacabi ku tukan jiray inuu burburiyey oo xataa waxba aan xirin, qabuuraha u dhacaya dadkii dhintay. Haddana wuxuu socdaa mar kale. Wuxuu arkay in loo jilicsan yahay oo uu samayn karo Xasan wixii uu samayn karo. Diinna ka celin mayso, xishoodna ka celin maayo, dalaq buu leeyahay. Marka reer Muqdishow, si aysan arrintaas idinku dhicin saad yeesheen oo ah inaydnan kaararkii doonan ku socda, warkiisa halkaa ha ku xirmo, runtana wejiga ha ku soo dhufto. Maamul goboleedyadii laba maamul goboleed ma ogola inta la hubo, kuwa kalena ishaafalatay ku jiraan. Maalin dhoweed waad arkayseen buuq baa ka dhacay Galmudug oo waxaa laga fujiyey calamadiisii iyo calaamadihiisii. Kadib waa lagu heshiiyey inuu yiraahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe ayaa u sharaxan ururka JPS oo keligiis tartamaya, keligoodaa macnaha ka tartamaya. Galmudug keligiisaa ka tartamaya. Ciddii kale oo rajo ka qabtay oo ballantaas heshiiskii uu dib u soo celiyey oo ballanqaadkii uu oofiyey oo yiri waa ku dhaqmaya markii uu naftiisa u baqay. Laba maamul goboleedna horey u maqnaayeen, murashaxiintii oo dhanna waa maqan yihiin. Labadii madaxweyne oo ka horreeyey, kii uu xilka kala wareegay iyo kii ka horreeyey oo isaga xilka ku wareejiyey waagii hore, Shariif iyo Farmaajo, iyaguna tartankaa kuma jiraan. Waxaa kuu soo haray dadka waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan maxaa loo diidan yahay qof iyo cod? Anaa haddeer idiin ballanqaadaya, qof iyo cod cid diidan lama arko. Doorashadii waxay ku dhammaatay qof iyo keligey, qof iyo keligey. Ila waxa anaa arbitarihii iyo anaa banooniga ciyaaraya, qalabkii oo dhan anaa gacanta ku haysta, guddiga maamulaya anaa iskale, natiijada anaa shaacinaya, anigaana tartamaya. Idinku meel geeya meelay ka jirto iyo meelay ka shaqayso aan ahayn Afrikadaas Ismaaciil ina kala joogo oo 80, 98% uu ku guulaysan doono. Waraaba utaag iyo wixii la dhihi jiray malxiisna ay yihiin cidda la tartamaysa. Dhowr xisbi oo hadda 18-ka haray, dhowr ka mida isagaaba iskale oo magacyada waa loo register gareeyey, wax jira maaha, xubnana male, way ku taageeri doonaan, wax iska dhigi doonaan dad la tartamaya. Marka reer Muqdisho waydinkaa xogtii waa idin siiyey. Waxaa loo socdaa guryihiina in mar labaad registration lacag laydinkaga qaado oo $1 billion plus laydinka sameeyo. Adinka idinta allaasaa ka yeelaysaan. Qodobka labaad, Donald Trump ayaa wuxuu xaflad u qabtay Zionist Israel, taageerayaasha Israa'iil ee degan dalka Maraykanka. Hanaka waa ciidoodii sanadlaha ahayd. Marka wuxuu u sheegay Arrin aad u dhibaato badan oo cabasho ah oo ah in lagaga adkaaday baarlamaankii. Baarlamaankii Maraykanka waxaa ka samaysnaa hay-ad la yiraahdo lobbyist group oo la yirahdo AIPAC. AIPAC waxay dacmisaa oo dhaqaalo siisaa xildhibaanada soo baxaya si ay u noqdaan pro Israa'iil. Ilaa waxay leedahay 70% bay lahayd markay ugu yaraato xildhibaanada meesha ka soo baxa. Xildhibaanka lacagta la siinayana marka horaa waxaa lagula shardiyaa inuusan kelmad ka soo celin karin wixii Israa'iil ku saabsan. Waxaad arki jirteen marka xeer kasta oo la keeno ama biil kasta oo la keeno oo loogu talagalay in lagu dhaqaaleeyo Israa'iil inuusan hadal lahayn, horay yes, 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 yes uu saa ku baasi jiray. Waxaa soo gashay xildhibaanadii ugu horreysay oo arrintaas soo qaada, "It's the Benjamins" gabadhii tiri waxay ahayd Ilhaan Cumar. Qoftii ugu horreysay oo si qaawan oo cad u taageerta Falastiin iyo Turki oo markaa lala dirirayey waxay ahayd Ilhaan Cumar. Qofkii ugu horreeyey oo Foreign Affairska committeega ka tirsan oo weerara oo la dagaalama Maxamed bin Zayid oo Zionist ah iyo markaas Maxamed bin Salmaan oo la socday oo labadaba meel saartay oo si public ah u tiri waa in siyaasadda Maraykanka laga dhex saaraa arrimaha ay wataan iyo howlahooda, waa in loola xisaabtamaa dhibaatooyinka geystaan oo dadka u geystaan, waa in lagula iyaday ahayd. Waxaad aragteen Rashiida Taalib oo asal ahaan Falastiiniyada oo leh Falastiin iyo afaaraheeda iyo arrimaheeda gabadhaanan ka bartay, maba aqoonba. Waa tii abaabushay koox xildhibaanaa inay aadaan Israa'iil oo ay tagaan Gaza oo ay dadka Falastiiniyiinta ah xaaladooda soo arkaan, oo si toosa diyaaradoodii loo diiday inay aado Israa'iil. Waxaa bilaabatay kacdoon ay kicisay, dad bay qaras ku kicisay. Dad badan baa aaminsanaa in Israa'iil ay America advantage ka qaadatay oo dhib badan ku hayso. Waxay ku bixiyeen lacagtii ugu badnayd doorashadii dhoweyd inaysan soo bixin. Marbaa waxaa la abaabulay xataa gabar Soomaaliya waa aragteen, askariyad ahaydoo tiri Republican baan ahay oo ordaysa, xataa waa la keenay si iyada booskeeda loogula tartan siiyo. Laakiin Republicaanku meesha kama soo bixi karaane, 2-0 la dirayaa mar walba. Areadaas waa area Dimuqraadi stronghold u ah oo ay iyagu leeyihiin oo iska leeyihiin, 80% dadka degani ay Dimuqraadi yihiin. Marka meel safe ay ku jirtaa, laakiin lacagta ugu badan baa lagu bixiyaa. Mar waa tii lagu soo saaray nin madow oo qeyb koox Soomaaliya ay taageerayso. Ma ujeeda doodaas ah in Israa'iil ay siyaasadda Maraykanka ayadu maamulato? Dadkii fashilay oo kashifay bay ka mid tahay. Shaqo aad u badan bay qabatay. Trump baa hadda qiraya. Marka wuxuu yidhi minority baad ka tihiin baarlamaanka, waa laydinka neceb yahay. Baarlamaankii wuxuu noqday buu yidhi anti Semitic. Anti Semitic waxaa la yidhahdaa dadka Yuhuudda neceb. Marka maaha Yuhuudde waxaa loo socda, Yuhuudda maaha, waa Israa'iil, waa dowladda Israa'iil buu marka wuxuu ka dhigaya Yuhuudda o dhan baa la neceb yahay buu leeyahay. Marka waxaa laydinka rabaa nimayo inaad dadaashaan oo shaqaysaan oo wuxuun qabataan. Waa aragteen Thomas Massie iyo Marjorie Taylor oo labaduba Republican ah in midna ay tiri lagagaba tuuray sidii loola dirirayay, lagaga saaray. Ilhaan waa la saari waaye, laakiin Marjorie Taylor waa carartay. Massie isaguna sidoo kale hadda waxaa ku socda campaign primary, nin Republicana lala tartan siinaya, Donald Trump baa support garaynaya. Ninkan odaga ah sababta uu Soomaalida u caayayo oo Ilhaan Cumar since 2016 hal rally oo uu qabtay oo uusan Ilhaan Cumar kusoo darin ma aragteen weligiin? Ma isweydiiseen? Marka qaar baa yar yaroo Soomaaliyahoo lacag qaato oo kuwan qaylqayliya, mid yaroo hadda baryahan la ruuxayay oo Iftin la yirahdo iyo ay ka mid yihiin ee aad aragtaan, kulli waa dad loo soo dhiibay waxa ay ku hadlayaan. Right wingiga oo Zionist ah oo kooxa oo isku xiran oo dagaal kula jira gabadhaas baa usoo dhiibay. Globe and Mail, idaacaddaas dhan oo Ingiriiska ka jirta, shaqo kalama qabato, gabadhaasi ka shaqaysa. Intaa waxay raadinaysaa ceebaheeda, iyadaa saasay usoo qufayaan, intaa waa dacayadaynayaan. Marka waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo, qof haddaa aragtaan laga dhawaaqayo waa qof macno ku fadhiya. Soomaali sumcad bay usoo jiiday, Muslimkana qofka keliya si qaawan u difaaca weeye. Khaladaad ma leedahay? Boqolaal khalad bay leedahay. Dimuqraadiga packagekiisa package khariban oo waxaa ka mid ah in khaniisiinta xaafadaada degan aad difaacdid. Marka si loo helo waxaa la yidhaahdaa akhdu akhafu dararayn, waxaa la yidhaahdaa almasaalix walmafaasid, miisaan masaalix walmafaasid, Inaa isu fiirisid waxaan maslaxadda iyo mafsadada ah ka eegtid. Joogisteedu hadday iyadu ka baxdo oo qof kala yimaado, intaa ma helaysaan hadda aan sheegayo? Ma laydinka qaylinayaa? Macna ma laydiin arkayaa? Waxaa hadda laga shaqaynaya qof dambe oo Soomaaliya inuusan soo gelin baarlamaanka. Dacaayadan lagu wada Soomaalida waxa ugu badan oo kharashka iyo lacagta ku bixinaya, Trumpna dabada ka soo wada, waa nimanka Israa'iilka ah oo Zionist ah. Maba qarsanayaanba. Laura Loomer iyo bal fiiri idinku, gala Twitterka gala. Waxaa kacay group hadda right wingiga uu ka mid yahay Tucker Carlson iyo Candace Owens iyo Nick Fuentes. Waxaasi ma hadli jirin, Israa'iilna kama hadli jirin. Gabadhaasa waxay u tahay pioneer oo u bilowday. Hal nin baa ka hadli jiray oo asalkiisu Israa'iiliya ee Yahuudi yahay oo la yidhaahdo Bernie Sanders, ninkii la tartami jiray Hillary Clinton, Donald Trumpna la tartami jiray. Ninkaasaa weligii ka hadli jiray oo la dhihi jiray waa socialist iyo warkiisa ina ka daayay iyo ha soo qaadan. Laakiin gabadhaasi waxay noqotay, waxay daah furtay Israa'iil in maanta uu Donald Trump leeyahay minority baa ka tihiin baarlamaanka, waana leedinka neceb yahay. Halkaasay maraysaa. Waxay maraysaa cid alla ciddii public u taageerta in public loo caayo. Tucker Carlson baan tusaale ahaan idiin siinaya. Maalin dhaweed oo lafdhabartii Donald Trump dooratay ah wuxuu tegey Qatar. Wuxuu soo saaray sheekada Qatar, dacaayadeeda. Soomaali badan waxaad arkaysaan Qatar, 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 Qatar waa terrorist leh. Ma ujeeda? Waa dacaayad ay samaysay Imaaraadku. Waa dad ay lacagta iyadu siiso dadka ka shaqeeya. Markaan Imaaraadka soo qaadnaa waxaa layahay Qatar ka waran. Haddaa maqashaan Qatar iyo Turki ka waran, waa dad lacag lagu siiyo sumcad dilka Qatar. Wuxuu la fadhiistay Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani oo ah prime ministerka Qatar, islamarkaasna ah wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi, Xamaas inay idinla joogto xagee bay ka timi? Iyo dad badan oo Taalibaan ayaa ka mid ah dadka la geeyey meesha. Xataa Soomaali terroristayaal ahaa oo argagixisa aha meeshaa la geeyey oo la dejiyey. Wuxuu yidhi, Maraykankaa nagu amray inaanu hoost garayno. Lacagta aanu u diri jirnay oo siin jirnay oo tirada badanna Israa'iil iyo Maraykankaa bixin jiray. Israa'iil iyo Maraykankaa nagu amray inay meesha degaan oo ay halkaa ka maamushaan dowladdooda. Ma ujeedaa? Maxaa loo duqeeyey marka? Maxaa loo weeraray? Waxaa lagaga adkaaday baarlamaankii Maraykanka. Waxaa la bilaabay marka cayba hadda la bilaabay. Laura Loomer iyo kulli wadgala. Yacni Tucker Carlson waxaa loo bixiyey hadda waa Hitler, Hitler weye, Mussolini, Israa'iil neceb weye. Tucker Carlson iyo Candace Owens iyo waxay sheegeen hadda inay lose garaynayaan xildhibaanada baarlamaanka iyo aqalka sare labadaba, oo Donald Trump 2018 next year marka 2026 midtermka marka la galo tartanka uu noqon doono lame duck. Lame duck waxay madaxweyne labadii aqalba laga haysto oo aan wax awooda lahayn inuu noqon doono. Qaracan weeye. Waxaan qaylinaya oo hadda Soomaali soo weeraray waxa oo immigrationka waxaa soo riixaya Miller, nin la yidhaahdo oo asal ahaan Israa'iiliya, Yahuudi ah, Israa'iilna taageersan, Zionist ah. Kama aha marka inuu neceb yahay ama ay neceb yihiin ama ay la dirirayaan qaxootiga, ee waxay ka shaqaynayaan Israa'iil ajandaheeday wadaan oo ah Muslimka iyo Soomaalida tooshka hala saaro. Marka waxaan rabaa inaan idinka dhaadhiciyo, dadow Soomaali haddaad tihiin, waxbarta oo hurdada ka kaca. Anigu waxaan la hadlayaa uun dadka aqoonta leh. Dadka shacabka oo iska yaacayo makasta aan waxba aqoon waxba kama bedeli karti. Qof aan waxba baran iyaga waxaan leeyahay qalinka qaata, standardkiina kor u qaada, wacyigiina dhisa. Markaasaa waxaa laydiin sheegaya hadday macno samaynayaan idin gelayaan. Arrintaanu meel walbay maraysaa, waxayna taagan tahay qirinqiir, dagaal xun, ilaa heer madaxweynihii intuu soo istaago oo iska ooyo yidhaahdo waa laygaga adkaaday baarlamaankii gudihiisii. Republicaankii baa laga qaaday oo kulligood qaar badan baa lacagtoodii u celiyey AIPAC oo yiri waxba idinlama qaban karno, ma rabno lacagtiina, hooya lacagtii hore ay siiseen beri baan idinka ahay saf. Yani sababtoo ah constituencygii baa ku kacay, shacabkii baa kacay, dhallinyaradii baa kacday. Charlie Kirk waxaa loo dilay 99% waxaa loo dilay shalay doraad arrintii ka dhacday Australiana loo abaabulay Islaamka in lasoo jeediyo. 9/11 labaad baa dhacaysa mar labaad. 9/11 mashruuc u shaqeeyey baa iyagaana iska lahaa. Tucker Carlson wuxuu soo saaray inay iyagu ka dambeeyeen, xataa Owens saas oo kale. Marka ummaddii oo dhan baa hadda ku kacday. Ilaahay amarkii, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa in laga guulaysan doono, Muslimkuna dhibaatada ay la raadinayaan ay iyaga ku noqon doonto. Walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Khayr badan baa idiin rajaynaya. Dadka meelaha ka qaylqaylinaya ogaada, waa dad la dacmiyey.
Dad Soomaalida caayaya, dad haddaa aragtaan oo hor ordaya right wingiga, waa dad dhaqaalo lagu bixiyo iyo wixii aan u bixinay useful idiot, rarane doqonnimo u raran, doqonnimo u raran aan war hayn. Inuu cid u raran yahay ma oga, laakiin waa raran yahay. Marka hala feejignaado, isha fura, dhalinyaroy, qaata qalinka, iskuullada hala aado, waxbarta, wacyigiina kor u qaada. Intaasaan oranaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.